Inaad walaal sabuuradda masaxdaan waa gabadhaa yara quruxda badan, wallaahi bilaahi. Maya.
Edeb darro ninkaana kasoo miyuu soo aragtay?
Haye, maxaa tiri Yaasira? Maxaa tiri?
Kaale.
Maya.
Fortuune.
Nasiibkayga fiirinaha.
Fortuune, kaale Fortuun.
Haye, lama taliyaan Fartuun yaa waaye naarmaa bay Fartuun ilmihiisii noqotaa wiilka. Waar gabadha maa qabi jirtay? Lagu qaadiya ma ku dhihi kariyey yaa.
Ma aqaano meesha
Waar Fartuun armaabu ilmahaadii ah.
Hawsha aadee. Maya, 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 maya.
Meesha nasiibkayga ma tijaabi karin? Maxaa dhacday?
Waa tijaabin kartaa abow. Looma talyaanay xabiibati, muud ka soo bax in yar baan rabaa walaalna. Way tagta, way tagta. Wah iyo jah iyo jug iyo sheeko. War Yaasiro.
Way ka bacda, way ka bacda malina.
Yaa way baxday, dhegeyso Yaasiro. Waxaa la yidhi tuug la qabtay tabar male. Maxaa dhacay inaadeer? Bal inaadeer gogosha xaadh dee, say gabdhaha kalena u maqlaan, gogosha xaadh. We don't. Aniga haddaan hadda gabadhahay oo aan rabo inaan soo koro, waa inaad moogta hadalka caddaysaa. Horta gabadha ma isqabteen egstaadi miya?
Gogosha nadiif waay, ha ka yaabin.
Markaa bal adigu iscaddee, waayaan gabadh kale soo saara meesha, laakiin waa inaad walaal iscaddaysaa dee. Waxbaa qarinaysaa.
Maya. Wallah.
Waxbaa jira.
Wallah, maya, wallah.
Ee gabadha masheekaa isku garan weydeen?
Waaba kuu caddeeyay aniga.
Maxaad i tiri markaa waaye?
Waxaan ku dhahay calafdoon, calafdoon ahay, calafdoon. Mi aaminaysid?
Yaasiro, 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 sheekadaada guntaada lama gaadho. Ilaahay ii ka daaye. Alla wiilasheeda Soomaaliyeed balaaye badanaa, dhib badanaa. Waa kuu soo qabanaya, sug walaalo. Eeg walaalo, eeg walaalo, eeg. Ha is oranin Naciima sharaf baday ku dhacaysaa, ha is oranin Naciima way ku dhibaysaa, ha is oranin. Laakiin wiil baan kuu soo qabanayaa, su-aal raba inuu ku weydiiyo walaalo. Please, waa ku baryayaa. Intaanan gabadh soo saarin, wiil walaalkan oo qolka staafkiisa baan rabaa inuu su-aal
Walaa daacada oo hadla.
Haa, laakiin su-aal baa lagu qabaa. Cabdiweli oo ubax soo dir. Wiil baa su-aal ku weydiinaya walaalo. Please, please, wax walba waa la xaliyaa.
Hal su'aal.
Cabdiweli soo dir. Maxamed Weliyo, hal su-aal buu wiilkaas kuu qabaa. Markuu ku weydiiyo, programkana sii wadanayna. Wallahi walaalo, and I love you. Stay halkaaga fadhi walaalo. Isug wiilkan baan rabaa Maxamed Weli inuu maaragta waa staafka qolka marka waxaan oo kale ka dhacaan. Ha, waa staafka qolka weeyaan. Maxamedow soo kor. Maxamed Weli, requestiga soo gal ama ubax soo dir walaalo, ma ku soo qaban kari. Wiilkaas hal su-aal kolley isagaa maaragtay staafka qolka ah. Hal su-aal ku weydiinay, marka ka jawaabto wixii waan sii soconayna walaalo. Okay, dabeedna calafdoonkaaga waan kuu sii wadaya walaalo, with respect, with big respect walaalo. Laakiin Maxamed Weli waa inaad leedahay bal hal su-aal ha ku weydiiyo Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Maxamed Weli walaalo.
Aada u mahadsan tahay.
Qolka staafkiisi baa tahay walaalkay, waxgarada baa tahay, nin talada loo dhiibtaa tahay, talada gooyo. Wiil anigu ma rabo inaan gabadhii kale dhib ka galo, wiilkana maaragtay sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo
Waxbaa meesha yaallo, way naga yara murugtee. Murug bal murugan xadhigan la xidhxidhay, bal inaadeer waa hoos baad ka dhegaysanaysaa, bal wiilka warayso, ana waa idiin aamusa.
Aad iyo aad. Waxaa jirto Yaasir, waa ku salaamaya. Magacayga waa Maxamed Weli. Hadda intaan aragnay Yaasir, horta one thing, adiga shock baa ku hayay. Hadda I think inuu shock kugu daayay, soo ma? Ma aadan filaynin gabadha. Waa dareemaya, ma aadan filaynin, laakiin mar kastoo wax dhacaan waa in xal aan la imaataa. Annaga gabadha si hermagaalnimay wax noogu sheegtay, mana aysan hadlin, ayadoo weliba adiga ku ixtiraamayso. Su-aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri: "Halkaa maxaa ka soo doontay?" Calafdoon inaad tahay waa u wada jeednaa, markhaatiyaan ka wadannahay. Ayadoo markii talada lacag dhigay, gabar wax diidan maysan ahayn.
Qofka hadalkiisa uusan caddayn hadda maanta, Yaasiro, waa adiga. Mana rabna inaan qalad kaa galno, xor baa tahay, go'aankana adaa iska leh. Midda keliyo annaga aanu kaa rabnaa waxay tahay, walaale, maadaama dhowr kunoo qof oo ilaa 7000 oo qof ay ku dhegaysanaysa maanta, waxa keliya oo adigu gabadhaasi washaaye aa istaqaaniin oo intaas ee aqoonta weliba aqoon fog aan u aragnaa annaga ee aad la sii wadi weysa sheekada, ma noo sheegi kartaa oo adiga dib kuu dhigay? Hal cudurdaar.
Horta mahadsan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Magacaaga barta Cabdiweli Maxamed Weli aan maleenaha. Saa sheegtay wax ma jiraan. Gabadha aqoon aan isku leenahay ma jiraan, dad aqoon isku leedihi ma jiraan.
Aad iyo aad.
Aqoon aan isku leenahay.
Gabar
Xiriir nagama dhexeeyo.
Gabaraad walaalnimo ku baratay waayo, soo maha?
Ha, caadi dad friendly aan isla nahay, ma fahamtid? Just laakiin xiriir nagama
Okay, waxaa jiro waxaa jira dadaad friends tihiin, at the same timena laga yaabaa inay dareen kuu hayaan.
Absolutely, waa dhici kartaa.
Haddii maanta daqiiqadda tani maanta adiga aad taagan tahay, haddii aad aragtay gabadhaasi walaashaaye inay dareen kuu haysay, maku farax gelinaysaa mise midaa ka naxday noqonay?
Horta wallahi maasha Allah, oo aniga hadda calafdoonaan taaganahay. Haddee markaas go'aankeeda oo ahaan lahaa inay yani aniga wax i farxad gelina waa qaadan lahaa, sababtoo meesha wax iiga soo baxaya ma aqaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ayada ma usoo korin calafdoon. Haddii calafdoon usoo kori lahayd, Naciimo way joogtay, waa qaadan lahaa, laakiin calafdoon ma soo korin, ma fahamtid? Anina inta soo gashay maadaama Soo gashay.
Walaale, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adoo raalliye, maxkamadna ma saarnid hadda, ogow. Gabadha waxay tiri Naciimo su'aal bay weydiisay, waxay tiri meesha uu saaran yahay ha ka soo dabco.
Ku dhegeysanayaa.
Macnaheedu waxay tahay jaanis bay albaab bay kuu furtay, albaabkii adaa xiray, gacantaad wiifisay, waxaa tiri maya maya markay su'aasha ku weydiisay. Maadaama gabadha ay tiri ha soo dabco, hadda diyaar mau tahay inaad soo dabacdo oo gabadha walaasha aad la sheekaysato oo aan soo celino? Diyaar mau tahay?
Dabaca waxaa rabaa inaa ii fahamsiiso. Dabaca ma waxa adiga ay leedahay maxay tahay? Macnaha ma xiriir inuu naga dhexeeya u malaysaa? Ma dabaca waxay kaala tahay adiga yacni inaan wada hadlno, ma yacni inaan diyaar u noqdo may kula tahay adiga?
May. Gabadhi diyaar waxay u ahayd inay kula sheekaysato, albaab bay furtay. Naciimo su'aasha markay weydiisay waxay ogolaatay calafdoonnimada, way kuu ogolaatay. Naciimo su'aashii oo kale ku weydiisay, gacantaad taagtay, ma afka kama aadan jawaabin, action baad bixisay, ma fahamtay? Gacantaad sidaas aad u wiifisay. Su'aashu marka waxay tahay, gabadha maadaama albaabka ay kuu furtay, soo dabacna ay ku tiray, intaa kadib waxay noqonaysaa dee waa qof dumaroo way xishoonaysaa, inay kuu soo qabsatay kuu soo kortaa ku filan. Soo dabac maadaama lagu yiri, gabadha dariiq walaalnimo inaad ka soo baxdo, dariiq xiriiray kuu furtay. Gabaraa taqaana iyo midaada aqoonina, midda hadda adiga aad taqaanaa roon. Waxaan dareemayaa ilaa ay hadda tahay shock yar inuu kugu jiro. Marka deep breath inta qaadatid, gabadha ma soo celinaa?
Horta saa waxaad u sheegaysid way dhici kartaa, way jiri kartaa.
Aad iyo aad.
Bini aadamkan isku fikir maahan, waa kala fikir duwannahay.
Sax.
Fikirkaagana kayga maaha, kaygana kaaga maahan.
Aad iyo aad.
Fikradu waa kala duwan yihiin. Haddii adiga sida u malaysid, aniga gabar walaashay wax ma iga dhibto. Halkan waxaan kala baxaya ma aqaan waxay noqon doonto, ma fahantid?
Aad iyo aad.
Haddii ay saas ay qabta, adiga aa aaminsan tahay inay saas qabtane, sababta waan is haynaa, taleefankayga haysaa, Facebookkayga haysaa, everything ay haysaa, ma fahantid?
Waa garta.
Marka saa u malaynaysa inay cujirin ila tahay 100%.
Walaala, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waa xor baa tahay. Aad iyo aad.
Su'aal kale ay weydiinaysa ma jirtaa?
Naciim, waa mahadsan tahay walaal.
Okay. Maxamed Wali walaal, thank you so much. Thank you. Mahadsanid walaal.
Aad iyo aad.
100% waad mahadsan tahay, haya walaalka. Kaasna wuxuu ahaa walaalkeen staffka qolka oo markay wax kasta dhacaan Maxamed Weli.
Maxamed.
Jecel maaragtay xalinta. Walaalo, anagu adiga waan ku jecelnahay, gabadhii waan jecelnahay, waxaan jecelnahay waxii walaalo wax wanaagsan meesha inay ka dhacaan oo wax wanaagsan maaragtay ay ku dhamaadaan. So far hal su-aalan kuu qaba anigu hadda walaalo, say gabadhii iyo wiilkan haddaan soo saaray iyo hadalkiina dhex maray iyo so far wixii dhacay hadda intaad meesha soo kortay, okay ma tahay? Anaga waxaad naga tirsanaysa ma jirta oo aan kaa raali gelino? May. Okay, maasha Allah, tabaaraka. Hay, haddaba waan soo saaraynaa gabdhaha Soomaaliyeed iyagana. Bal Aasiya in la maqlayo mar labaad baan ku celinayaa. So let's see. Aasiya ma
Iska dhaaf.
Iminka maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlay. Adiga may maqlaysaa?
Allo talaa, iminkaani maqlayaa aswanka.
Haye, kamarada furo. Thank you everyone for your supportiga. Midda kale, Soomaali Maxamede, 7000 qolka daawanaysa, like-tana 200 bay maraysaa. Shaashada waan xidhayaa, nobody wax ma soo qori karo. Garaaca, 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 garaaca. Walaalay macaanay Aasiyahay, marka waan kaa raali gelinay inaan ku baloogay.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, sister.
Laakiin hal midaa jirto xabiibti, marka qofku soo koro moodka waa inaan isgelinin, waa inuu dhahaa hello marka hello la dhaho.
May, moodka waxaa isku geliyay yaa iska shishekisanay qolkan ku jirnay.
Haddee markaad sheekeysanaysaan diyaar ma tihide marka xabiibti.
Maya, marka aan dee waxaan request ugu jira diyaar baa ah, laakiin dee codkay ma rabin dee sida gabdhaha basashiya toonta ka sheekaysanaya soo qabid sidoo kale.
Maya, kuwa maya walaalo, taas baa dhacday. Marka xabiibti soo dhawow walaalo, da'daadii meeshaad joogto noo sheeg, qaali qurxee.
Alla baayo, baayo.
Daacadto Ilaahay kugu ogyahay xataa walaalo, because dad badan oo daacadeen bas ka soo qabsanaya.
Inaan daacada inuu Ilaahay ugu ogyahaa. Walaa horta anugu dadka maarata beenta iyo barabagandada iyo waxa ku shaqaysta miihi. Magacayga Aasiyaa la dhahaa, Masar baa ku noolahay, 30 sanaan jiro ah, daacad baa ahay. Meesha maxay keenaa daacadahay?
Okay, sug haddaba. Wala Yaasirow, gabadhan walaalo ma rabtaa inaad la hadasho mise maya? Gabadhaa kale naga daa, gabadhaa kale naga daa. Aasiyaay, adigu Adoo raalliya.
Haye.
Haye, maxaa leedahay inaad Yaasirow? Xor baa tahay inaad tiraahdo walaalo with respect.
Ha walaalo, xor baa tahay, quruxow, xor baa tahay, maskaxda ku buuxda baa inaad ka jawaabi kartaa wax kasta.
Ku socdo.
Ninkaa raadsan qirayo dhaaf.
Yaasir oo weli shoog maa kugu jiro, Yaasir?
Dhegeyso.
Horta gabadha haddaan su-aal weydiiyey ka war, soo aragtaa mar.
Ya.
Way weydiin kartaa.
Yaasir, mana maqlaysaa walaalo? Inanka khadkaa ka xun. Yaasir, mana maqlaysaa?
Intee joogtaa horta markii hore?
Mar kale kuga celinaya walaa, aniga magacayga Asiya Ismaaciil baa la dhahaa, waxaan joogaa Qaahira, Masar. Dhegeyso.
Codkayga ma Maleyna codkayga ma tahay?
Qurxay.
Ha, codka Yaasiro.
Ani may maqlaysaa?
Waa idin maqlaya aniga.
Ayaa Aasiyaysu applicationada dhan kor u tuur.
Waa idin maqlaya.
Ha, applicationada dhan kor u tuur. Internetkaaga waa daciif. Meeluu internetku ku fiican yahay tag walaalo Yaasirow.
Nicima, ani may maqlaysaa?
Ha, wax one second isug xabiibti, one second walaalo. Yaasirow, internetkaaga hal wuu cas yahay. Meeluu internet ku fiican yahay tag, ama daatada telefoonka furo, ama meesha waa ka tegey wah.
Axsan.
Wuu soo noqonayaa insha Allah. Sigadiga axsana dhimo lagu qaadi waayo.
La la, Yaasir uu qurux badnaa, laakiin wuxuu ahaa mataqaanaa ama stress baa hayaaba uu isku buuqsanaa baatol isaga meesha ugu Lacagta marka soo gashaa gabooda.
Maya, maya, daa daa daa. Aasiya, dhig dhig.
Haya.
Burka dhig. Salaamu calaykum Sakariya Rosi.
Aad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiin.
Walaalo, waan kaa qaadnay, soo dhawow, kusoo dhawow programka Calafdoon. Nin daacada ma tahay? Midda kale, meeshaad joogtid iyo da-daadana noo sheeg.
Horta marka koowaad aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timiday.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal kelmada inaan idhaahdo faaniskayga ka faa'iidaysto maadaama oo la joogo habaday aadna weliba hooyada isku eegyihiin.
Maaniga mise inanta?
Adiga.
Haye.
Aad baad hooyadii isku eegtiin, mar walba ku daawanayo hooyadii baan xasuustaa oo iigu hadda muddo 2 sana aan ka maqanahay.
Wallaahi yaa Allah, haye. Armaabana wiilkaygii tahay, xaggaad joogtaa? Armad wiilkaygii tahay?
Waa suuragal.
Ma dhali kartid.
Armad kii yaraa iga lumay tahay.
Waa ma kala dheerina, kolley hooyadii un baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Haye.
Aad iyo aad baan horta nii salaamaya. Waxaan leeyahay nebiga ha lagu saliyo, Ilaahayna ha lagu xamdiyo. Dad islaamaanu nahay. Waxaan arkay dad badan oo dee ku yar jiijiidanaya numa fiicno Soomaalidu. Qofka maad aragtay fiicane meel fiican ku socda way soo qabsadaan mar waliba. Marka waxaan ku leeyahay haba adiguna hore u soco.
Thank you.
Marka waxaan leeyahay magacayga waxaa la yidhahaa Barasho Wanaagsan Sakariya Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan joogaa dalka Belgiumkaan joogaa.
Calafdoon ma tahay?
Calafdoon baan ahay. Waxaan ahay 23 jir, wax badan ilaashaday baan ahay kowdhe. Wixii yaraanimadii iska soo ilaaliyey.
Maasha Allah, wax badan ilaashtay. Yaa hadalkaas waa in la fasiraa. Waxa badan ilaashtay gabadhan
Hal midna waa ka faa'iidaysanayaa. Waxaa ka faa'iidaysanayaa gabadh jacaylkii igu horreeyo Asma la idhaahdo. Hadda muddo badanaan kala maqannahay, mar waliba waan xasuustaa. Maadaama maanta dee calafdoon soo galay, waxaan leeyahay dee nin iyo calafkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Gabadhaana dee in badan baan sheekeysanaynay oo dad baana soo kala dhex galay. Sidii dabadeed jacayl ma samayn, dib uma arko, laakiinse ma ogta.
Okay, xaggay joogtaa gabadhaasi, walaalo?
Gabadhii wadankii bay joogtaa, gaar ahaan Boorama, Hargeysa, I don't know wallahi, labadaa mid bay joogtaa.
Waa ka xumaay wallah. Waa jacaylkii Cabdi Curiye ku dhacay oo kula weegay jacaylkaaga. Wallahi jacaylkaasaan soo xasuusta. Ha ka noqon qalbiga caydhe ruux ma ruux.
Jacaylkii igu horreeyey waan xasuustaa, xaq baan u leeyahay inaan xasuusto, waayo xusuus badan bay igaga tagtay, ma ogta.
Ha, Asma waa loo gudbin doonaa, don't worry. Hadda ma rabtaa jacayl cusub inaad shisho?
Ah, diyaar baana. Maxay soo saarayba dee meesha, ma ogta.
Inantan Qaahira joogtaa, ma rabtaa inaad la hadasho, walaalo?
Niyow, Qaahira hadday joogto, walaal horta soo dhow, aad iyo aad baan kusoo dhoweynayaa. Magacayga Sakariya la yidhaha, horey baan kuugu sheegay. Magacaaga saxdaana waad ii soo baasi.
Oo dee inantu waa busy, walaalo. She's talking.
May, walaalo, walaalo, mashquul may iyo quruxa isug.
Yes, you are absolutely.
Walaalo, soo dhawo Sakariyow.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay.
Sakariyow, soo dhawo. Jacaylkaagaa horena bedel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Sheekadaada dhegeysanayo la tagtay, soo dhawo.
Waa gartay. Okay walaal, aniga waxba kuuma qabo, waayo maadaama waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed, ma jecli inaan dee gabadh xumeeyo. Waxaan ahay aniguna nin madiyaan ho, dee saddex gabdhood bay la dhasho, weliba gabdhaha aad baan u ilaaliyaa, ma ogta. Oo waayo haddaan maanta gabadh wax ku sameeyo, anigana walaashay waxaa gabadha ku sameeya lagu sameynayaa.
Kamaa tudiinu tudaan.
Marka adiga waxba wax su-aal kaama qabo. Haddaad adigu iga qabtana diyaar baan ahay, waad ii sheegi kartaa.
Walaalo, horta Sakariyow, sida Ilaaha ku sharfo, qof waxaa tahay maasha Allah muxtaram ah. Madi baa tahay, aniguna madi baan dhalay, anigu hal wiil baan dhalay, soo waxaad garatay maaha. Dee walaalo, farqi weyn baa noo dhexeeya, 7 sano. Horta aniga Ilaahay nin iga yar mooyin kale meesha inoo soo saaran. 7 sano noo dhexaysa. Marka anigu waxaan ku leeyahay
Waa gartay.
Farqigaas
Oo kaali ma soo kuftay adigu marka hore?
Walaal, anu caruur baan dhalay, mid kale anigu 7 sanaadi kaa weynahay.
Maasha Allah.
Sidaada kale wiil madiya baan haystaa iyo gabdho. Marka waa kaas.
Sakariya, daba dhib male, waan ku soo qabanayaa walaalo, soo qabso. Requestiga soo gal mar labaad.
Anigu muga degaa isaga.
Haye, diyaar
Maya, dhib male, wiilka waan soo qabanaya xabiibti, adaa saarnaaya. Sug, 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 sug.
Haye, walaal, anigu dahay, anigu yaa jamaaca 30 jir baanahay, nin ugu faacay soo saara.
No problem, it's coming, it's coming. Horta madiga maxaa la yidhahdaa? Madiga miyaan la odhanin qof?
Waa wiilka keligii ee gabdhaha badan la dhasho weeyaan, sida wiilkay oo kale.
Ba'a, mise qof, mise wiilka keliya reer keligood dhalay?
Hey, madiga soo maaha nin wiilka keligiis la dhalo? Wiilka keligiis la dhalo weeyaan.
Waa.
Waa wiilka keligii la dhalo mise waa wiilka gabdhaha la dhasha? Ah, anu waxaan u malaynaya wiilka gabdhaha la dhashay.
Ani waxaan u aqaanaa qofka keligii la dhalay ee keligii.
Haa, waxa haa, gabadha agfadhida waxay tiri waa wiilka keligii la dhalo. Maasha Allah, Sakariyo, Sakariyo familigiisa Allaha u xifdiyo.
Ina baan bay Danish ku dhahaan, ina baan hab.
Haa, eh.
Wiiloo gabdho badan la dhashan leeyahay. I don't think so. Taa waa khaldan tahay. No, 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 I don't think so. I really
May. Waxa la yidhi mataqaana, anu waxaan anu saas u haysan jiray, okay, laakiin marka waxa la leeyahay waa wiilka keligii la dhalo. Marka wiilka reer baa keligiis dhalo, Ilaahay u xifdiyo, naag wanaagsan Allah kusoo aadiyo.
One boy aan gabadh iyo wiil tan la dhalan madi aa la dhahaa.
Madi weeyaan, haa, waa isaga, waa isaga.
Salaamu calaykum, ducaysana, soo dhawow. Halo, ducaysane.
Kamarada fur walaal, Calafdoon kusoo dhawow. Wiil tegay oo tallaabsaday. Ducaysana kamarada fur, wejiga walaala ku beegada raaliya. Ah, waan ma isagaa qoslaaya?
Hello.
Qaali, ma isagaa qoslaaya mise adiga?
Aniga maahan walaal. Naa walaa dhegi bay xanuujiyay aniga samacadaha igu jira nimanka qosolka suuxay.
Maya, baloogiisaan u diray xataa kan sorry ma dhahayno, waa baloogi baan u dirnay walaalo, don't worry. Baloogiisaan u diray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. He is gone with the wind. Wiilkii haddeer waxaa ugu qornaa Yaasir Sooma. Yaasir wuu cararay horta. Yaasir, he ran away from us. He ran away, absolutely he ran away. Wuxuu taagan yahay maaragta ibixiyow iga badbaadi team Calafdoon. Yaasir kabuu farta ku qaata. Shir wac soo dhawo huuno.
Waan dhowahay Naciim, waan ku salaamay walaalo.
Walaalo waa kaa qaaday Deeqa, Deeqa walaal, thank you so much. Wallahi he ran for his life. Walaalo kamarada inoo fur, Calafdoon kusoo dhawow inaadeer.
Ee ii soo dirtay kaamirada.
Waa anigaa kuu soo diray. Ea ea ea.
Waan ku salaamay Naciimo.
Waa kaa qaaday, da'daada noo sheeg.
Gabadha ay leedahay da'deeda la yaraatay miyaa macnaha?
Maya, maya.
Anigu waxba kaama maqal walaalo.
Sug, da'daada iyo meesha joogto noo sheeg walaal Shirwaco.
Aniga waa 28 sano jiraa.
Xageed joogta? Maasha Allah.
Yurub.
Xageed joogta?
Yurubaan joogaa.
Yurub waa weyntahay walaal, xageed ka joogtaa Yurub?
Waxaan joogaa Austria.
Austria, maasha Allah. Calafdoon ma too daacada?
Haa, waan ahay.
Gabadhan marabtaa inaad la hadasho?
Haa, waan rabaa gabadha inaan la hadlo. Hal su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Hadlo. Waayo. Hadlo waayo, waa aamusay, waa aamusay. Baabuurka dhaqaajiya.
Asi abaayo, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Ku soco, ku soco.
Marka ugu horeysa intaan wada hadlin, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaas oo ah, waxaan timahaaga miyaa amase waa koofidaada? Waa timahaaga. Marka aniga qofka calafkeyga noqon doono waxaan jeclahay Nicimo inay tahay qof asturan oo timaheeda u asturan yihiin. Sorry.
Waa dookhaaga xorbaad.
No problem, no problem Shirwacow. Austria joogtaa 20 28.
Ha, Innsbruck aan joogaa. Innsbruck aan joogaa. Austria waxaan joogaa gobol la yiraahdo
Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. Gabadha aad rabto inaad meesha ka hesho da'deeda iyo meeshay joogto noo sheeg.
Da'deeda waa inaan isku da'nahay.
Haye, xaggee inay joogtana?
Meeshay doonta ha joogto. Africa ha joogto, Europe ha joogto, I don't care.
Okay. Aasiya walaal, maadaama isagu chance badan haysta, in yar iisoo laa, waan kusoo qabanayaa.
Okay, maashi.
Okay xabiibti, thank you Aasiya. Walaal, waxaan kaa codsanayaa qofka adigaan faragelinin siduu u eg yahay, dharkiisa waxa uu gashan yahay, respectiga wuxuu ku jiraa inaad tiraahdo walaal macaan, ma kaa helin ama waa kaa helay. That's it.
Laakiin sababtaan ugu helaynin waa inaan sheegaa, Niciimo.
Maya, you don't have to.
Soomaaliya waxay dhahaan ilkihii run waa la caddeeyaa. Qofka maaha inaad been
May. Maya, maya, maya. Hello, Soomaaliya meel dhisan oo wanaagsan bay noqon lahayd hadday wax asturayaan oo si habaysan wax u sheegayaan. So don't do that walaalo. Qofka uma baahni.
Adiga marka
Maya, inaad irdhigo Shirwaco. Qofka hadduu xataa ilig la yahay ma dhihi kartid because iligaa
Maya, iligka ma nacayo. Iligaa laadaa ma dhahay.
No, you don't have to tell us. My inaad erdhigayso qolka xeerkiisaa jabini waan ku ixtiraamina.
Haye.
Qofka marka uu soo fuulo haddaadan ka helin waxaa dhihi kartaa walaalo waan ka xumahay, waa bas, nothing else. Habaan soo dhawow.
Laakiin sababta ugu xumahay ma ka qariyaa?
Waan dhowahay.
Waxba uma sheegayso because isaga waxba uma soo kordhinayso inaad u sheegto. Muhiimadda ma aha because adaa raba moogta.
Okay.
Salaamu calaykum, habaan ma joogtaa?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiican abaay, see tahay?
Waa fiicana qaali. Thank you for the subscription kaynanta hatta. Thank you walaal and welcome to the family. Qaali, kamarada ma furi kartaa Calafdoon?
Kaamirada waa furi karaa laakiin
Waan kuu soo dirayaa qaali. Waa anigaa kuu soo diraya, kamarada furo. Big wac. Waan furi karayaaba ma ahaba, laakiin waa qasabe because Calafdoon ay ku dhex jirtaa ma aho. Ya?
Aad iyo aad, si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdii socoto guuraysa. Habboon Deeqa Official baa kuugu qoran. Walaal, soo dhawow. Da'daada iyo meeshaad joogto noo sheeg adoo raalliya, xabiibtii.
Walaal, anu Nairobi baa joogaa, 29 baan jiraa.
Only one year ayuu kaa yar yahay. Isagan Ustru jooga, adna Norway baad joogtaa, soo maaha?
May, may, wax iga yar ma rabo, wax iga yar ma rabo, wax iga weyn ama wax la fiican weyn, wax iga yar ma rabo.
Wax kaa yar ma rabtid. Bal waaye adigu adigu hadda kamaradii
Haa, wax iga yar ma rabo. Waxaan isaga waxaan anu sasaba ma rabo, wax ani isasabaa rabaa. Markaa qof hadduu iga yar yahay bas.
Abuure iyo Carabeeto, thank you. Okay, bal janiskaaga waxaan rabaa CV-gaaga inaad noo sheegto, qofkaad raadinaysa, meesha ka raadinaysa, da'diisa.
Qof aduu 35 ilaa 40, Canada ama Maraykan jooga.
Ah, okay, waa mahadsan tahay walaalo. Waxaan sameynayaa, maadaama adiga janiskaagu yaryaad laba meelood dalbatay, isaga wuxuu dalbaday adduunka dhan, marka isagaa kaa yara janis badan, waan kugu soo celinayaa, laakiin requestiga soo gal, xabiibtii. Waana mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haye walaal, thank you. Isug markaa walaalo, isug, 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 isug. Waayo adaa ka chance badan gabadha eh, maasha Allah. Guys, fiisa doon maaha gabadhu, iyadaaba fiisa ah haysato, Norway joogtay, maxay fiisa ka raadinay? Khaladka joojiya teamkaygo. Waxaanaad leedihiin fiisa qofku rabaa, fiisa maxay ka rabtaa? Iyadii baaba Norway joogtee, waa dooqeeda meeshay.
See most of the game, Nicimo, waxa waaye daawadayaasha waxay arkaan waxaan annaga arkaynin.
Hadda ma waxaad leedahay gabadha waxaa laga yaabaa inaanay joogin meeshay sheegatay?
Dadweynaha u daataa, adiga commentiga u daa.
Maya, maya, uma dayna abow. Commentiga they are not always right ma aha, moogta abow. Kenya ayay joogtaa. What? War dadkana dhib badanaa. Laa ilaaha ila Allah, xayad rasuulullah. Nairobi kulaa, wallaahi billahi, tiimkani is not easy soo qora. Tiim cadow jabiye is not easy soo qora. Oo wiilki meeye? Wah, wiilka waaba degay. Okay, habboon, habboonay naftayday, haddaad tiito hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Jah jah, inanta Norway baan joogaa bay tiri. Habboonay, soo qabso mar labaad. Habboonay, soo qabsaa baa waa kusoo qaban hadda, wiilka waa ka dhacay. Indho ma joogtaa? Indho Caashiq, Indho Caashiq waa maqan tahay. Aasiya waa kuu jeedaa. Markan qof helo anaa kusoo qabanaya, xabiibati, insha Allah, biidni illah anaa kusoo qabanaya. Sug. Tarararara, Fardowsa, Deeqa, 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 thank you Deeqa walaalo. Hello, caanka Maxamed Cumara, soo dhawo huno. Hi Jessica, welcome habaryar macaan, soo dhawow. Inanoo Jessica la dhahay waay. Hello, hello, miyuda iskilisataana inaga tuura. Qofkan Qamashaan King soo qaatayaa waaye. Daahir Xaashi oo ku salaamaya in adeer. Walaalayaal, waxaan kaloo idinka codsanayaa in yar ogeys. Habaryar, daacad ma tacalafdoon ma tahay? Maasha Allah, wiil qurux badanna waa tahay. Very handsome.
Lifekaaga waa soo qabsaday in badan.
Very handsome boy, habaryar. Yaa, maxaa tiri?
Lifeka in badan waa soo qabsaday, sax.
Haddaan kusoo qabtee, ka faa'iideyso.
Igu daa.
Maasha Allah, warkaas inaad dhiig habargudar kugu jiro halkaasaan ka garanayaa.
Yes.
Yaa, da'daada habar noo sheeg.
Da'deeda 23.
23, maasha Allah, 23. Xaggeed joogta, habo?
Ethiopia.
Etoobiya, Etoobiya ka xagee ka joogtaa?
Addis Ababa joogaa.
Adiis, okay. Gabadhaa raadinaysa xaggeed ka raadinaysaa?
Adiga Muqdisho ilaa Ethiopia.
Muqdisho ilaa Etoobiya.
Ah,
Da'deedana?
Da'deeda ilaa aniga hoos gabadha hadday aawa oo 16 sano sheeganaysa.
Gabadha 16 sano, 16 sano qolka waa ka madnooc inay wax ka raadiyaan, maba qaan gaarin 16 sano.
Sax.
So adiga da'dooda gabadhaad raadinaysa maxaa tiri?
Adiga 20, 21, yes, dabcan.
20 ilaa 21, okay.
Laakiin gabdhaha nin jooga daacad ma u ahanbo.
Gabdhaha Yurub jooga daacad maahan miyaa?
Daacad maa, bismillah, lacagtiina ka badatay afka taagaya.
Hee, maxaa dhacay?
Ma fiicno waxaas.
Ee adiga maxaa dhacay? Adiga ta kugu dhacday nooga sheekees. Maxaa kugu dhacay adiga? Ma waxbaa kaa soo
Wax iguma dhicin, laakiinse hadda sanadka cusub inaad waxaan rajeynaya insha Allah.
Der er så meget sår.
Zacharias, du skal have en masse creme. Håndcreme. Nej, put nu.
Men jeg tror, det er allergisk reaktion.
Ja, det er det faktisk også. Habar macaan, raalliha, wiil baa ila hadlaye. Habar, maxaa kugu dhacay adiga? Ma gabadh baad la sheekaystay Yurub joogto ku xumaysay?
Ma igu xumeen, laakiinse lacagtaa ka badatay soo maaha. Dadka waxay u malaysaa inaa yaa balan ma yaqaanaanba.
Ee laakiin adiga dhib maa kaa soo gaadhay dee? Saad ku leedahay dhib ma yaqaanaa, ma yaqaanaa.
Maya, ma yaqaanaa, laakiinse aniga yaa weli wax ma arkin, laakiinse aniga sanadka cusub inaa baxaan rajeynaya insha Allah.
Ha, laakiin adiga waxaad maqashay dadka ha ugu qabanin. Waxa adiga kugu dhacay basle personally weligaa waa inaad taa ogaataa, ma fahamtid? Nasriina, soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum. Nin oo Nasriina ma joogtaa? Nin oo habreer oo maaragtay shaqaysta oo maanta gabadh lagu aaminayo ma tahay horta?
Aniga?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa shaqaysataa oo meelaa degantaho, waa ninoo yaa, maasha Allah, Fariid.
Waan shaqeeyaa, laakiin familkaa la deganaa soo ma.
Faamiligaa la degan tahay weli?
Haa.
Hadday laakiin gabadh kuu timaado faamiliga yaa ma dhinac baa ka dejinaysaa? Maasha Allah.
Say ida ogoshahay.
Okay, maasha Allah, Fariid.
Qofka ama soo qabsanaya.
Haa, habraanaa soo qabanay. Shaashada inoo garaaca walaalayaal, 500 inoo gaarsiiya. Caawa waxaad muddo inaga taagaya. Midda kale, TikToka yariiriiskaan inoo soo dira, TikToka yariiriiskaan.
Haa, amba ribood baa lagu diray TikTokgeyga.
Kii hore miyaa?
Mee kan live-ka ma soo geli karta maa ilaa 10kiina gaarmay.
Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dabagalay?
Qof ay daba jamaaqan waa la badan yahay adduunka.
Dhibaatada adigu samaysay jooji markaa waaye. Haa, kuwiinay soo dhibow qaali.
Waa dhowahay walaal.
Walaalo, kamarada ma furi kartaa doraaliya?
Ii soo dir.
Dad maa ku dabagalay? Adigu jooji dadka ku dabagalaya, ma aragtaa wiil Habargidir?
Haa.
Dadka adiga ku daba, adigu dhibka jooji, marka adigana dhib ma kugu dhacaya insha Allah, ma fahamta? Inkastoo dee yaa Habargidir waxaaba laga galay, iyagaaba dhib laga gelaya, moogta?
Haa, afkii meel xun geeyey.
Qof kastaad weydiisa wuxuu kule ani Habargidiraa ka soo carara, ani Habargidir. Sharcigaa la idinku wada qaatay horta, moogta? Marka adiga dhibka jooji abow, no habaryarkayga.
Haa, afkii meel xun geeyey soma, afkii meel xun geeyey.
Ya.
Afkii meel xun geeyey soma.
Ya.
Afkii meel xun geeyey ma soma.
Ha, afkaaga maa meel xun ku geeyey, miskiin. Kuwiina jaa kamarada furqaali.
Waa furayaa walaal.
Okay, afkaaga meel xun geeye kulaha. Walaahi waa fariid.
Ma ii soo diri kartaa?
Haa, waa kuu soo diray, waa anigaa kuu soo diray, ma ujeedaa? Qabo, aqbal. Maasha Allah, qaali kuwiin barwaaqo, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal macaan.
Waa madow iyo caddaan, waa black and white laysku daray. Cadays unbay soo baxeen, shaa cadaysa kasoo baxoyo. Xaggaad joogtaa qaali?
Kenya jooga, Nairobi.
Da-daadu waa imsaa?
21.
Walaa xawli walaa quwata. Isla hadla haddaba la wiilkii adiga, aniga waa aamusaaye.
Waa soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Walaa, waa xagee?
Waa Kenya, Nairobi walaal.
Kenya xagee ka joogtahay?
Nairobi aa ka joogaa.
Okay. Ma soo koftay?
Ya?
Ma soo koftay?
May walaal.
Haye.
Waa kaa.
Haye.
Magacaadi?
Magacayga?
Haa.
Cabdirasaaq.
Okay, barasho wanaagsan, ana Barwaaqaa la yidhahaa.
Sidoo kale.
Okay.
Haye, reer Muqdisho taa soo maha?
Hmm?
Reer Muqdisho taa soo maha?
Maxaa dhahday?
Muqdisho ka timaad soo maha?
May, weligay ma arkin, xagganaa ku koray. Anoo yar aa laiga keenay, laakiin xagganaa ku koray. Xagganaa waxbarasho ka dhameeyey. Okay.
Okay, qabiilkaaga ma waa karaa?
Ya?
Qabiilkaaga ma waa karaa, qabiilkaaga?
Dhulbaanta ahe.
Dhulbahante. Oo, waan ku wataa.
Ya?
Waan ku wataa, waan ku wataa.
Wahee?
Waan ku wataa, aan ku dhaaf Soomaaliga xoogaa.
Okay, thank you walaal.
Haye.
Adigana ha wiil Habar Gidira waa maqlay. Waa dhegeysanayay.
Haye. Walaal, maxay leedahay?
See?
Macnaha miyay qaadatay?
May, dooqayga matiil.
Dhib male, wiilkii qacdi wuu la suuxay, wuu suuxayba wiilkii. Habar yaar, wiil Habar Gidirow, habar macaan, dhib male. Gabdhihii yaryaaraa hadda online ma ahan, maadaamaad wiil yar tahay, gabdhihii yaryaraana online ma aha.
Caadi, caadi, caadi.
Maxaan markaas sameeyaa? Waxaan sameynayaa markaan gabadh yar oo da'daada arko waan kuusoo qabanayaa, okay?
Ishi ishi followna isoo dheh insha Allah.
Ishi ishiya, ishi ishi maxaa la dhahaa?
Ah, hayaa leewada Ethiopian waano.
Haa, ishi ishi, haye haye habar.
Followna isoo dheh insha Allah.
Waa ku soo dhahayaa wey. Waa fariid wiilka, waa fariid weeyaan. I like wiilasha yaryar ee isku kalsoon. Kalsoonidu waa muhiim. Barwaaqoy qaali, maadaama adigu haddaad saaran tahay meesha 21 waa kaa qoray. Qaali, CV-gaaga dhiibo hadda hor leh. Waxaa ka mid ah wiilka da'diisa aa rabto iyo meesha aa rabto inuu joogo. Sheego qaali. Maxaa dhacay? Inanti waa lasoo wacwacoyahay. Qaali, meesha don't disturb iska saar telefoonka meesha oo ha soo wicin oo kale camal meesha iska saar, haddii kale ilaa caawa lagu soo wacwacoyaa.
Waa iska saaray walaal macaan.
Haye, ku soco, hadda dhiibo CV-gaaga.
Horta 20 meelahaas, nin weyn oo hadduu uu 20, 23, 28 meelahaas.
20 ilaa waxaa ugu weyn 20 ilaa 23 maa dhahday?
May, 20 ilaa 29.
20 ilaa 29, maasha Allah, haye.
Inuu Kenya joogo, inuu Yurubta joogo, meelahaas Mareykan.
Meel kastaba calaashaan inuu joogo waayo miyaa?
Haa, inuu iqanciyo le waa ani aan ka helo.
So meel kastaba ha joogo basically, laakiin waa inuu adigu isfahantiin uun.
Yaa, haa, inaan
Fariid. Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Maya guys, tefisa maha, waxay tiri gabadhu meel kastaba tiri, Nairobi bay xataa ku dartay. No, soo joojiya noo dhibta. Dadkayga waa iska dhib badan yihiin yaa, dhif iyo dheebo, dhif iyo dheefba waa leeyihiin yaa. Midda kale habreeran ku ahay midaabaad gabadh yaroo 21 sano jirta tahay, ma fahamt? Suhayb, soo dhawo walaalka Suhayb. Hello Suhayb yare, ma joogtaa? No, ninkaas waa inaan marka dambena dhishan kaga siinaynaa. Horta Mahad baan soo qabanayaa. Mahad, I think inuu 18 meelaha yahay isagana. Mahadow, dee dhibta joojiyo, requestiga ka bax. Requestiga waa ku jirtaa, ku jirtaa, ku jirtaa. Wiil yarasna waa tahay, gabadh ma heli karo. Haye Mahadow, soo dhawow.
Isoo dir Nicimo.
Mahadow, awal da'daadu imse ahayd? 18 soo ma ahayn yaa?
Ay, kamarada isoo dir.
Muna Black, Sahra, everybody, thank you guys, thank you guys. Wallahi maanta live waxbaa ka sii shaqada inoo garaaca. TikTok yariiskana inoo soo diray.
Ha, ima maqashid?
Waan ku maqlaa wad markaa.
Ima maqashid?
Maasha Allah, waan ku maqlaa, nin shaqaysanayo fariida. Da'daada noo sheeg, da'daada. Mahado, da'daada sheeg.
Naciima, waa ku salaamay. Adiga iyo inanta meesha saaran baan idin salaamay.
Waa kaa.
Ima maqashid?
Waa ku maqalnaa, laakiin codkaa kaa go'go'aya.
Ima maqashid?
Ah ah. Yaa rabbi, yaa rabbi, codkaa ka gogo'aya wiilka. Codkaa ka gogo'aya. Hoogay, soo habareer habareer, soo laabo, soo laabo, degoo soo laabo. Weyna taa weynagu dhex jiraa wiilka ka war. Suhayba, waa markii labaadan ku soo qabto. Halo. Okay. Block horta qaado, Suhaybow. Waxaa is leedahay Naciima waa ka fara fududahay, laakiin ma ka fara fududid. Okay, ma ka fara fududid because anaa kaa fara fudud. Horta qofkan maxaa ugu qoran? Ah, get ready waxbaa ugu qoran. No. Midda kale isagana ma haysto follow enough. Warbax. Sug, wiilkana soo qabanaya. DSK heshiin insha Allah. Habar yar, you look so good, masha Allah, iyo confidence-kaaga, thank you. Baariyow, kamarada fur, gabadhii waa la soo wacay haddana. Kamarada.
Diyaar, diyaar.
Baariyow, gabadhan Nairobi bay joogtay. Nairobi weli ma kugu fogtaa? Way tagtay be.
Ah, ani CV-gayga waa haysaa already.
War gabadhan quruxda badan, qurux badan ma helaysida, ma dafta diyow lagu sii qaadi waayo.
Waa qaadan lahaa dee Yurub joogi lahayd, laakiin Africa ay joogtaa maana.
Gabadha waa ka go'go'ayaa no.
Haddana
Habaryara, waa lagu soo wacwacooyaa, waa lagu soo wacwacooyaa. Stable ma tihid, habaryar.
Waa ka bixiyey, habar yar, waa saaray.
Ha, habar macan, please, iska xidh meesha, iska xidh. Okay, baariyo, haddaba bal ii soo laabo. Baariyo lagu qaadi waaye. Guest waaba offline lasoo qorayaa, ka waran? What is going on? Calasha ninka waaba ka baxay meesha lasoo qorooyaa. Yaa macbuudkii kaawada dhisayow, yaa sugabar macaan anaa keenayo wiil fiican. Ugaaska dir birlaad ba'a. Qofka maxaa ugu qoran? Bilaanya baas baa magaciisa ugu qoran. Iga tag dheh. Yaa eheadhe. Adigana bax. Dadka magacyada fiicfiicanaan sidan ha iska baxaan, guys. Dadka aan magacyada fiicfiican sidan haddaba ha iska baxaan because ma soo qabanayo. Thank you guys for supporting. Shaashada inoo garaaca, shaashada caawa waxbaa ka see 500 inoo garta, 500 waxba kama harine. Is it lagging? Ha, qolku waa gariiraya caawa, subxaanaka yaa cadiim. Aniga maa laagina mise ya habrada waadix mayay aragtaa, qaaliye?
Haa, habar yar.
Okay, habradii bal mood gal oo ka soo bax, ama sidii qof Snapchatka tegaya ama WhatsAppka tegaya noqo.
Miyuu iga babaxayaa?
Waxaad moodaa codku inuu dhuf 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 yara leleeyahay. Guys, waan xidhaynaa daaqadda, waa taa la xidhay. Hala garaaco shaashadda, TikTok eernaa lasoo diro. That's it. Ha, habareer ma ha aan waxaad moodaa hadalku igu soo noqnoqonayo. La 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 la. Marka habre, intaad WhatsAppka tagta ma aragtay?
Haa.
Soo laabo qaaliya, WhatsAppka tag. Shaashadda guys markaad la carartaan baan furaynaa because sidani si ma aha. Sidani si ma aha, guys. Maxaa ugu qoran wiilkan oo kor baabu soo maray? Sug aan isaga soo qabtay. Maybe isagaaba de gabadha u soo qabsaday hadduu qof cusub iyo dardartiisii qabay. Captain, soo dhiwo walaal. Halo.
Waan dubahay.
Walaal, kamarada fur adigoo raaliya.
Adiga iyo gabadha meesha saaran waan salaamaya, kuwiin Barwaaqo.
Kamarada fur, kamarada furo, kamarada furo bow.
Ii soo dir.
Waan kuu soo diray walaalo. Aqbal, safe day, accept and safe day. 500 guys ma gaadhay?
Naciim kaamahay weli.
Ani maay waal rabtaa bow, adigu furadee saa usoo.
May wallah.
Waa haddana waan kugu soo celiyey.
Okay, moment, moment. Okay. Yes.
Maasha Allah. Walaal, soo dhawow, da'daadii meesha joogta noo sheeg. Habreena dhexda isku beeg Barwaaqoy, kamaradaada dhinaca gelin yaa.
Codka aad uu iiga liitaa, ma aqaanin, laakiin waxaan jiraa 38.
May, waa ku maqlaynaa, waa ku
Waxaan jiraa 38, waxaan ku noolaa Jarmalka.
Maasha Allah. Walaalo, in yar gadaal uga baxsaan wejigaaga u aragno, afkaaga iyo sankaaga, indhaaga. Waka waka waka, perfect. Walaalo, 38 baad jirtaa. Inanta waxay tiri 29, laakiin bal waan weydiinay habrere qof la jiro 38, maxaa ka leedahay wiilkaas?
Wuu iga weyn yahay.
Ninkaa weynaa ku dhiqi karee maxaa yaa 38 ba maba u eegay wiilka aduu kuusoo qabsada la hadalna yahay lagu qaadi waaye nin yaroo boodboodaya sida balbaal.
Laakiin gabadha midaan u sheegayaa. Naciimo. Xaggee joogtaa iyada?
Nairobi, Kenya.
Okay. Laakiin may ogoshahay xaasaan leeyahay, gabar dooshaan aan qabaa oo 20 jir ah, may kusoo gelaysaa, may ogoshahay?
Gabar doosha calaashan, gabadh oo wadanka cadaan ah oo wadanka u dhalatay German.